الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, waa walaashina Maal Baqar oo idinle meel kastoo joogtaanba ha idiin wacnaato. Saa ujeedaanba, maanta halkan alaab ayaa ii taalo. Alaabtaas saa thumbnail kusoo aragteenba waa alaabta wejiga iyo alaabta indhaha hoostooda la mariyo. Intaana u gudagalin, fadlan haddii aadan weli subscribe ii saarin, subscribe ii saar. 30,000 waxyar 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 ayaa nooga dhimaan, insha Allah. Adiga i daawanaya ayaan ii buuxin karo. Anyway, saddex u gudagalaynaa alaabta meeshan taalo. Waxaa loogu talagalay wejiga. Waxay kala yihiin, waxaa waaye hadda kaas ahaa waa mishaali ood waaye, kaasna waa sonkor, kaas dhex geeska ku jira gaduudkana waxaa waaye huruud, coffee, qasil iyo dhuxusha. Waatana dhuxushi. Maxaa kaloo ku jirta? Xulbad. Xulbad waxaa ugu darsada daamanka butac butaci kaaga dhigaysaa, ma fahantay? Waa kaasaa. Marka dhuxushaas ayaa hadda aan rabaa inay isku milmato. Waa mutuutiqina ayada dhan. Hadda alaabti dhan ayaa isku geynayaa, waa ujeediin, wix dhan ayaa hal meel iskugu geeyay. Intaasito ayaan rabaa inaan qaso, sida arkaysaanba. Waa kaasaa. Haddana waxaa soo qabsanaya aloe vera gelka. Aloe vera gelka waa kaasa, waa soo qabtay. Marka waxaan rabaa inaan ku shubo xoogaa, aan ku darsado. Waa kaasa dee aloe vera gelka waa idin sugaya. Halkaas waxaan u dhiginaa si fiican u aragtaan. Waa arkayseen. Hadda waa soo qabtay, waa ku shubanayaa. Waa kaasaa, sida arkaysaanba aloe vera gelki ayaa ku darsanaya. Waxaasa ku dhiijinaya waa aloe vera gelki. Aloe vera gel wejiga aad ayay ugu fiican tahay, xataa xaadaa la iskaga xira, aad ayay u fiican tahay. Haddana waxaa soo qabsanayaa saliid castor oil. Saliidda waxaa ugu darsanayaa alaabta aan wejiga ku marin rabo. Waa dhowr wax. Wejiga kag ayay kaa noqonaysa haddaad saliid ku darin. Wejigana waa very sensitive, waa jaleec wejigaada, waa inaad ka taxadartaa. Mideeda kale dhuxul ayaan ku darayaa. Marka waa inaa laazim waa inaad saliid ku darsato alaabtanayto. Marka ani waxaa ahay dadka wejiga oo ka leh finanka iyo waxaas ahay. Castor oil markaa wejigayga mariyo finan ma iga soo baxo, laakiin saliidda qumbaha iyo olive oil marka ku daro wejigayga waxay ka soo baxaan finan waaweyn. Mideeda kale ani waxaa ahay dadka oily face ka ah. Marka haddaa oily face tahay oo wejigaada saliid leeyahay, ha isku marsanin, maxaa la dhahay, saliidaha olive oilka iyo coconut oilkaba ka fogo, laakiin castor oilka waa isticmaali kartaa. Haddana waxaa soo qabsanayaa rose water, biyaha oo ubaxa ma dhahdin, biyaha ubaxa mise biyaha flowerka ma dhahdin. Anyways, rose water waa aqaanaa, waa ujeedin, xoogaa yar ayaan ku darsaday. Rose water waxaa waaye wejigaada wuxuu ka dhigayaa kaali iska arag. Dee uu fiican yahay qof kasta, dumar kasta u fiican yahay rose waterka. Maxaa lahayaa, wejigaada wuxuu ku siinayaa fitamiin camal waaye, ma fahante? Haddii oo gadgaduud wejiga kaaga jiro kaa bi'inayaa, haddii oo wejiga gadgaduudka gaduud ah gadgaduud kaaga jiro kaa bi'inayaa, haddii wejiga finan aa leedahay oo kaa bi'inayaa. Saa aaminsanaha waaye. Anyways, halkaas waxaa soo qabsaday hadda dhuxushii oo maxaa la dhahaye ii waxeysmatay. Marka hore alaabtii ayaan isku soo dhex qasqasay, biyo kuma darin. Haddana saa ujeedaan, marka dhuxushii ayaa ku shubaya biyaheeda, si fiican ayaa u qasaa. Marka alaabtan wejigaada haddaa wiigi laba mar aa ka marsatid wax kaleeto, haddii aragtid daily waa u marsan kartaa, laakiin waa inuusan kugu qalalin wejiga. Marka uu ku nadiifina alaabtan, wejigaada nadiif oo ka dhigaya. Ma u baahno walaahi. Haddii aad marsatid wejigaada dhalaalka quruxda ma maleysan kartid, maasha Allah. Waa ujeediin si fiican. Marka dhuxusha marba kisyar kisyar kusoo shubaya biyihii oo dhuxusha aan qasaya, maaragtay, ilaa ay iiga noqoto wax kale, maaragtay. Waa ku wadayaa noo soo ma aragtaan? Maasha Allah, weli waa ku shubuyaa, si fiican u qasaa. Marka insha Allah waa ujeediin, indhiina macalini eh. Biyahaas dhuxusha xoogaa ku shuba inta aan ka gaarayno eye maskiga indhaha la marinayo, bahalka indhaha la kor saarta. Intaan ka gaarayno waxaa noo saara xoogaa yaroo nashiide ah. Isla socod wanaagsan.
الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله. التفوق مو كلام.
التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح. التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح.
للمعالي قد صعدنا، والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني، يا فرحنا ويا سعدنا. للمعالي قد صعدنا، والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني.
قولوا قولوا يا ما شاء الله.
Sida arkayseenba, waxaa ku darsaday rose water wax yar ah, because weli waxaa dareemayaa xoogaa inay yara adag tahay. Dhuxushina waa ku wada darsaday, biyo cadna ma rabo inaan ku daro. Maasha Allah, waa ujeediin, maasha Allah, saas ayay kusoo baxay. Marka hadda waxaa ku shubayaa weelkii loogu talagalay, weelkaas ayaan ku shubtay. Marka halkan waxaa ii yaala haddana, waa ujeediin dee, waa idinku soo dhaweynayaa, soo noqday caagaasito, waa daboolnaa, fridge-ka gashanaya. Alafu weegii waxaa isticmaalayaa 2 maalin ayaa isticmaalaa aniga, maasha Allah. Saa ujeedaanba, haddana halkan waxaa soo dhigtay jab qajaar ah iyo waxaa la dhahaa bahalkaneeto qasalka u eg, waxaa la dhahaa matcha green tea ayaa la dhahaa. Indhaha hoostooda aad ayuu ugu fiican yahay. Aniga online-ka ayaan ka dalbadaa matcha green tea. Halkaasna aloe vera gelkii oo weli wax yar aan ka jajafan rabo ayaa ii yaalo. Alaabtan indhaha hoostooda ayaa u sameysanaya, ma fahanteen? Indhaha hoostooda dadka markay hurdo kasoo kacaan bararaan, dadaa indhaha hoostooda ka madmadoow, maxaa la dhahay, waxyaalo badan indhaha hoostooda dadaa kadkaduudka galo oo kala laamo, waxyaalahaas dhan ayay u fiican yihiin. Dadka hurdo la-aanta ku dhacdo oo dee indhahooda godka galo kaleeto, aad iyo aad ayay ugu fiican yihiin, sida idiin sheegayba. Alaabtaneeto haddii oo maxaa la dhahay hurdada intaa kasoo kacdid, indhaha ku bararsan yihiin, rabtid inaad baxdid, waad saaranaysaa, waa iska dejinaysaa, indhahaada clean, wax dhan bararka dhanaa kaa ba-aayo. Sida arkaysaanba, qajaarkii waan soo shiiday, matcha green tea-gina halahaas ayaan kala soo baxay. Waa ujeedin, qaadada half waaye, ma buuxdo. Waa ku shubayaa, marka waa ku dhex walaaqaa, si fiican ayaa ugu walaaqayaa. Marka haddana waxaan ku darayaa bahalkii aloe vera gelki. Waa ujeediin soo maha? Aloe vera gelki aan ku daraa wax yar, si fiican aan ugu darayaa. Waa kaasaa, waa ujeediin, intaas enough igu filan. Saa ujeedaanba, marka hadda waxaa ku suubinaya halahaaseeto, waa walaaqayaa, saa arkaysaan, maasha Allah, si fiican. Alaabtaani haddii aad rukumato mise aad subax kasta markaad soo kacdo indhaha hoostooda aad marsato, baraf ahaan ayaani hadda waxaysanayaa. Marka waa aragtaan soo maa, si fiican ayuu iigu dhex walaaqmatay. Waxaan soo qabtay bahalka yar oo barafka oo fridge-ka la geliyo, waa ku shubayaa. Markaas fridge-ka gashanaa, hadhowdii waxaa ii soo baxaa wax yar, indhaha hoostooda ma marinaya. Marka halkaan ayuu kusoo ekeenayaa videogeeni. Haddii aad ka heshay, fadlan subscribe ii saar, like, comment. Intaan videogan video lamid aan ku kulmi doonan, waxaa idinka tagaya sidaas iyo macsalaama, bye bye.
الله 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 الله.
قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله.
قولوا قولوا يا ما شاء الله.
الله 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 الله. قولوا قولوا يا ما شاء الله.